Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo saaray golihiisa wasiirada iyo weliba ku-xigeenada. Haddaba qaar ka mida wasiiradaasi madaxweynuhu magacaabay oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka dareen celiyey magacaabidooda. Mas-uuliyiintaasi waxay kala ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo weliba qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin waxa weeye waa imtixaan. Xil kastoo lagu dhibo waa imtixaan. Xilka buuraha iyo cirka iyo dhulka ayaa diiday. Waa mas-uuliyad culus oo u baahan aqoon, u baahan karti, u baahan daacadnimo, u baahan aaminaad iyo qofku inuu aamin noqdo. Waa xil aad iyo aad u culus. Madaxweynahana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Maihi qofkii ugu wanaagsanaa, balse hadduu isagu ii gartay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqaynayo siyaasadda madaxweynaha. Waxaan ballan qaadayaa in aan ku shaqaynayo inaan xididada u siibo musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo saan u abuurayo shaqada dhallinyarada, in shaqa loo abuuro. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhaqaalaha kor u qaadno. Waxaan ballan qaadayaa, anigoo adeegsanaya tiimkii wasaaradda maaliyadda oo muddo 18 sannadood aan ka soo shaqaynayey, afartii sannadood dambena aan ka shaqaynayay hay-adaha.
TV-ga Ariel, runtii dareenkaygu waa dareen shucuurtiisu ay runtii aada u sarreyso. Waxaanan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala marka ugu horeysa. Sidoo kale waxaan mahadnaq aan lasoo koobi karin u gudbinayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka qarankan Somaliland intaba, madaxweynaha cusub ee shalay loo dhaariyey xilka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan isagu ii magacaabay. Alxamdulilah baan leeyahay, aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahad celinaya.
Runtii xilka maanta laga magacaabay, runtii marka hore waan aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn weeye, waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad qarana. Ilahay waxaan ka rajeynayaa runtii inaan xilkaas si wanaagsan oo u gudan doono, insha Allahu tacala, Ilahayna ii dhib yarin doono. Taa macnaheedu runtii maaha dee golahan wasiirada ee hadda la magacaabay waxaa jira rag badan oo qiimale iyaga laftoodu oo runtii shaqooyin badan soo qabtay, laakiin dee Somaliland mar walba dee waxa weyan ciddii oo madaxweynaha markaa la doortay xilka u garto ayuu xilka u magacaabaya, inta kalena runtii way la shaqayn doontaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.